Imashada wasiirka arrimaha dibadda Israa'il ee Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, uu maanta kula kulmay Madaxweyne Ciro, ayaa fariin cad u ah dhinacyadii diidanaa Somaliland inay aqoonsato Israa'iil. Doodii taalay waxa ay ahayd: Israa'iil goorma ayay imanaysaa? Ma ka laabanaysaa aqoonsiga Somaliland? Israa'iil arrimaha diblomaasiyadda dalal badan ayaa kaga soo horjeeda oo Israa'iil culays baa lagu saari doonaa. Guud ahaan arrimahaasi maanta ayay soo gabagaboobeen kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Israa'il uu ka soo degay gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport saaka subaxnimadii hore, Hargeysana uu kulamo saacada qaatay uu kula yeeshay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxay fariin cad u diraysaa dalalkii ka soo horjeestay aqoonsiga Israa'il ay siisay Somaliland, fariintaasi oo ah inay Israa'iil halkan aanay marla ka laaban doonin, balse ay ka shaqayn doonto sidii Somaliland dalal badan oo Israa'iil xidhiidh qoto dheer ay la leedahay ugu cadaadin lahayd sidii jaalkeeda amba dhinaceeda ay uga soo jeesan lahaayeen, iyaguna ay Israa'iil u soo labayn iyo saddexayn lahaayeen aqoonsiga Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'il iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulankaasi kadib shir jaraa'id madaxtooyada ku qabtay. Wasiirka ayaa sheegay inaanu marla ka laaban doonin aqoonsiga Israa'iil siisay Somaliland, balse ay la sii shaqayn doonto Somaliland oo ay garabkeeda tahay. Tan ayaa fariin cad u ah dowladda Xamar ka dhisan uu hogaamiye Xasan Sheekh, oo maalmihii ugu dambeeyey la jaha wareersanayd dawakh iyo dayow ka dhan ah amintii lagu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland ay ka qaaday dowladda Xamar ka dhisan, taas oo ay filaysay in dalal badan oo dunidii arrintaasi iyo dajaal kula noqon doonaan, balse dalalkii Soomaaliya ugu dhowaa ee Kenya iyo Etoobiya ayaa guud ahaan Soomaaliya telefoonada ka dansaday, iyadoo la filayaba dalka Etoobiya oo Somaliland saaxiib muddo dheer la ahaa inuu isaguna ka mid noqon doono dhinaca Israa'il oo uu Somaliland aqoonsan doono dhowaan. Fariinta wasiirka arrimaha dibadda Israa'il ee imashada Hargeysa ayaa guud ahaanba u quusgoysay dhinacyadii ka soo horjeeday aqoonsiga Somaliland. Israa'il ayaa howlaheeda diblomaasiyadeed iyo xidhiirkeeda saaxiibtinimo iyo wada shaqayn ay halkan ka bilowday waxa uu noqon doonaa mid muddo dheer sii shaqeeya, Somalilandna dhinacyo badan ay iska kaashadaan.